Raxmaan raxiim. Projectorkan waxaa waaye jaranjaro loogu talagalay inay ku socoto meelaha suuqyada oo kale, sida suuqa Xamarweyn oo kale. Tusaale ahaan, intii dadku waqtiga ay kaga dhici lahaayeen masaafada dhex mari lahayd labada qof, hal mar buu jaranjarada xaggaa kasoo korayaa, wayna shaqaynaysaa jaranjaradu. Jaranjaradu waxay ka saacidaysaa qofka inuu si daqiiqad ah ugu gudbo meeshii uu muddada dheer ku qaadan lahayn. Tan waa sample ahaan, ayadoo original oo haddii ala kuna shaqaynaysana waa loo bedelayaa. Tan waa sample ahaan hadda.
Gurigan horta waxaa waaye guri villa ah waaye. So wuxuu leeyahay ground floor iyo first floor oo leeyahay. So like first floorka just waxaa ugu shaqadeynay inay yani deegaan bis noqoto, residential inay noqoto oo yani la seexdo iyo waxaas ugu talagalnay. Hoosna waxaa ugu talagalnay like dadka martida in lagu soo dhaweeyo iyo like jikadii iyo waxyaabihii hoos looga baahna asaasiga ah inaan ku qab yani ku sameyno aa ugu talagalnay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa ka tirsannaha Faculty of Engineering, Department of Architecture. Maanta waxaa soo bandhigaynaa projectigan oo muxuu ahaa kusoo bandhigan engineering weeka. Waa project last semesterka aan sameynay. Saa ujeedaan, waxaa wada sameyn anagoo dhan. So waxaa idin leenaha marka kusoo dhawaada.
Waxaan soo saarna oo uu kaga qayb gelayaa maanta engineering weeka barnaamijkan oo projectigan. Marka wuxuu saacideynayaa dadka oo patient oo bukaan socodka guryaha joogaan, waayeeladoo kale oo dhiigkarka qabaan ama sokorta waxaas qabaan oo saacideynaya. Wuxuu ka saacideynaya inay la socdaan temperature, body temperaturekooda, jirkooda heerkulka meeshuu maraayo, ma waqti meesha laga rabo muu maraa mise body temperaturekooda aad u kacsan yahay, inay kala socdaan. Waxay kaloo oo ka saacideynaya inay la socdaan garaaca wadnahooda.
Magacaygu waa Yaxya Maxamed Sayf. Waxaan dhigtaa jaamacadda Simad. Waxaan ahay sanadkii oo saddexaad hadda ii dhammaaday, sanadka afraad ii bilaabanaya. Tiimkeena waxaan sameynay engineering week oo kaga qayb qaadanay buundooyin, laba buundo ah oo aan ka sameynay truss. Buundooyinkaas way kala duwan yihiin, way kala awood badan yihiin. Mid waxay qaadi kartaa ilaa iyo 3200 oo newton, midna waxay qaadi kartaa ilaa iyo 2000 oo newton, oo u dhiganta mid inay qaadi karto average ahaan markii bini aadamka 65 kilogram oo kale haddaan ku xisaabino ilaa iyo shan qof oo kale, midna ay qaadi karto ilaa iyo saddex qof oo kale halkii mar.
Maanta waxaan bartaan kusoo bandhigay programkii oo thesiska ku difaacanayay oo aan kaga qalin jebinayay jaamacadda, kaasoo ka hadlayay in plastic, wasaqda plastiga, plastic wastega oo ka jirto, dhibaatada ka jirto plastic wastega, qashinka ee magaalada, in macnaha looga faa'iideysto dhanka engineeringka, taas iyadoo loo sameynayo qaab macnaha oo interlock ahaan. Marka waxay ku saabsaneed wax kale ma aha, waxaan sameeyey plastiga laba nooc badanaa waddanka u badan, kaasoo loo isticmaalo packagingka, sida caagadaha oo caafiga laga cabo oo kale, waxyaabaha caadiga oo wasaqyaasha oo plastiga sida shaambooyinka. Adiga caagadahaas ayaa waxaa lagu darayaa caraa lagu daraa. Then markii caradii laisku daray waa la meltgareeyey. Marka waxaa nooga soo baxay interlocka nooga soo baxay.